Maamulka Gabiley ayaa kormeer ku tegay dhulbeereed deegaankaasi ku dhow, iyadoo uu la soconayay xaaladda beeraleyda deegaankaasi. Wariyaheena Gabiley nooga soo warama Maxamed Jubba ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegey, islamarkaasina soo indheindheeyey beero si casriya looga beeray dalagyo kala duwan oo loo beeray qaab casri ah, islamarkaasina kor loogu qaadayo wax soo saarka beerahaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada Ilinta iyo Bator. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu ku wareejiyey beeraleyda mashruucaasi ka faa'iidaysanaysa lacag dhan $700, taasi oo ku dhiirigelinayo kor u qaadidda wax soo saarka dalagyada kala duwaneed beeraha ee halkaasi laga beerayo. Guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta kormeer ku nimaadno mashruucan qiimaha leh ee ka socda tuulooyinka ay ka mid tahay Botor, Ilinta iyo Ilmadado. Martii aanu bilowgiisii horeba qayb ka ahayn mashruucani, runtii wuu ku duwan yahay mashaariicaha kale beeraha ee ka socda gobolka. Ahmiyad aad iyo aad u weyn buu runtii u leeyahay beeraleyda. Inta badan iminka hay'adaha waxay u badan tahay in xadhig xidhiya bay shaqadoodu inta badan u badan tahay xagga beeraha, oo weliba inta badan dadka lacag lagu siiyo oo laga tago un. Kani wuu ka duwan yahay, waanu ka ujeedo fog yahay. Runtii mashruuc aad iyo aad u weyn oo muhiima baanu u aragnaa mashruuca halkan ka socda. Inaanu runtii la soconno oo aanu daba joognaana qasab bay nagu tahay.
Beerta guddoomiye waxaanu bilownay dhammaadkiisa bishii toddobaad ee sanadkii tegey. Beerta markaa waxaanu ku tababari jirnay 30 beeraleya oo laga soo kala xulay deegaanka ballaadhan ee Botor.
Qodob maan idiga tegayaa. Kow, hay'addii idiin timaada marka maamulkiinni ay soo marto, guntigan haddii isha iskaga dhigtaan, idinku maskaxdiinna inay ka timaado inaad wax qabsanaysaan ood idinku curin yeelataan. Wada waxa inaanfacaya waxa weeye iswada qabsi.
Lacagtaad noo keentay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana inagu salaamanaa. Annagana waxqabadkayaga dee sidaa iyo si leeg yaanu u qabananaayo bilaha soo socda haddii ay roobku markuu da'ayo Allayna gaadhsiiyo inaan annaga laftayadu dee waxyaalo sii kordhisanna waaweyn.
Ya wax waliba waa tusaale midhihii, maadaama aynu midigta ku hayno, waa waxay noo ah horumar, horumar weeyi. Waxaannu aad ugu sii mahadnaqaynaa maadaama uu maayirku noogu ballan qaaday wixii adeeg ah ee amba lacag ha ahaato amba waxqabad kaleba ha ahaatee ka hor imanaya deegaamadiisa iyo dalkiisaba, isagoo marka hore wax nala qabanayay, maantana uu dadka yacni ahmiyad ku sii siiyey in wax lala qabanayo. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu ballan qaadaynaa annagu sidii aanu horeba uga shaqaynaynay si ka qaaya qiimo badan inaan uga sii shaqayno, inaan uga sii shaqayno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.